Kulanti wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay war aysan ku farxi doonin mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif, waxa uuna sheegay Xamse in teendhada gebi ahaanba aan loo laaban doonin oo madaxweynaha soo socda aysan soo dooran doonin xildhibaano qabiil ku yimid ama qabiil ay soo xuleen, balse yaa dooran doono?
Ma aqbasheen teendhadii inaad dib ugu noqotaan, mise teendhadii meelaan ahayn aad rabtaan inay doorashadu ka dhacdo?
Maya, teendha maana aqbalin, kumana antulis. Wax teendha la yidhahda ma jirto. Isagoo parliamentarian ah doorasho qof iyo cod la galaa dalka. Xildhibaanadu waxay ku imaanayaan axzaab. Baarlamaanka qabiil laguma fadhin doono, axzaab baa lagu fadhin doonaa. Waxa madaxweynaha dooran doona waa axzaabta.
Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan arrintan. Waxay wadnaqabad ku tahay mucaaradka, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raba inay la tartamaan. Haddaba sidee la isku fahmi doonaa oo mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kala durugsan yihiin ama aad ayay u kala fog yihiin? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse xalay wacdaro iyo taariikh ayuu ka dhigay magaalada Muqdisho. Su-aalihii ugu badnaa oo aad u kulul ayaa lagu weydiiyey meel fagaaro ah, isagoo u dabaaldegaya 3 sano oo kaamil ah oo xukunka uu hayo, isagoo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee xukunka haya. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana waa noo muhiime, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhowaada daawadayaal. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay bulshada Soomaaliyeed uga jawaabayay su'aalo kulul oo la xiriira waxyaabaha u qabsoomay xukuumaddiisa 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxyaabo badan ka hadlay. Xamse Cabdi Barre dhinaca siyaasadda markaan eegno, wadnaha ayuu jaray siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif, isaga oo caddeeyey in aan teendhada Afisyooni loo laaban doonin, isla markaana halkaasi madaxweyne dambe aan lagu soo dooran doonin. Xamse Cabdi Barre luuqad adag ayuu kula hadlay mucaaradka, waxa uuna si cad u yidhi teendhada looma laabanayo, madaxweynaha soo socdana ma dooran doonaan xildhibaano qabiil ay soo xuleen, ee waxaa dooran doono buu leeyahay xildhibaano axsaab matalaysa ama xisbiye ka socda, isagoo tilmaamay in xildhibaanadaasina ay doorasho qof iyo cod ah ay ku imaan doonaan. Haddaba Xamse Cabdi Barre si adag ayuu arrintan uga hadlay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay cabsida joojiyaan, isla markaana Xasan Sheekh iyo isagaba ay u joogaan inay dalkan ka qabtaan doorasho lagu wada qanacsan yahay oo xalaal ah. Xamse wuxuu tilmaamay in dalkan dhibaatooyinka hareeyey ay qayb ka tahay teendhada iyo madaxweynaha lagu soo doorto si musuq maasuq ah, oo markaasi madaxweynaha wuxuu bixiyaa buu yidhi lacago malaayiin dollar ah ka hor inta aanay doorashada bilaaban iyo inta doorashada ay socoto, taasoo ku tilmaamay arrin hadda kadib aan dhici doonin, isla markaana si toosa looga guuri doono. Madaxweynaha Soomaaliya isagana horey ayuu u sheegay in teendhada aan loo laaban doonin, isla markaana madaxweynaha soo socda ay dooran doonaan xildhibaano xisbiye ay soo doorteen ama xisbiye ka yimid, laakiin qabiilka gebi ahaanba meesha laga saari doono. Haddaba adiga sidee u aragtaa hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo si adag ula hadlaya mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif? Ayaan ku fasaxayaa, ila daawo, kadibna aragtidaada nala wadaag.
Dhowr milyan ah, 3 milyan iyo ka badan Soomaali ah oo waxbarasho gaadhay ay bannaanka fadhiyaan oo aynu iskuul tegaynin, aysan dugsi tegaynin, waa caloolxumo weyn. Marka taasaa keentay inaan first ama priority inaan ka dhigno runtii ilmaheenaa Soomaaliyeed inaan ka gaadhno intii suurtagal ah ee inaan ka gaadhno. Waa arrin xanuun badan leh oo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay dareemaan khasaaraha intaa la eg ee inagu dhacaysa, laakiin taa micnaheedu ma aha inaysan muhiim ahayn arrinta caafimaadku. Waan kula qabaa tabartaa intayna, laakiin waa unta inoogu xigta wey. Waa midda inoogu xigta. Taas waa qodob. Arrinta guddoomiyaha, guddoomiye dad aan mandate haysanin oo haddana hay-adihii mandate-ka ee dhex ordaya, waxay la tahay tabartaa meesha ayna dhigtay oo waxaynu odayeys. Soomaaliya waxay u baahan tahay qayb fara badan oo maamulkeeda ahi wuxuu u baahan yahay in lagu daro odayeyn iyo ugaaseyn iyo sasab in lagu daray u baahan tahay. Marka waxay naga tahay maslaxada ummadda Soomaaliyeed xaggay ku jirtaa, taasaa asal ah. Marka waxaanu door bidnay dadkaas Soomaaliyeed mandate ma haystaan, xaqna uma laha dabcan inay iyagu Hadda sidaad sheegtay ay acting gareeyaan meelaha qaarkood, waa ognahay, laakiin haddayba ogol yihiin walaalaheen in lala fadhiisto oo waxa ay gocanayaan laga dhegaysto oo mararka qaar loo tanaasulo wixii suurtagal ah, ceeb ma keenayso. Waxaanan aaminsanahay marka ugu dambaysa waxay noqonaysaa inaynu isu nimaadno. Marka inaan dadkeenna aruursannaa ka fiican inaan kala fiijinno. Marka waynu iswadwadanaynaa. Odayeyntu marka muhiim waaye, laakiin waxaan kula qabaa hay-adaha sida baarlamaanka ayagaa iska leh. Annagoo arrimo siyaasadeed waa horgeyn karnaa, laakiin go-aanka ayagaa iska leh. Dastuurka wax ka beddelkiisa baarlamaanka iska leh, annaku ma lihin. Marka taasna waa intaas. Cabdulaahi, Ustaad Cabdulaahi wuu mahadsan yahay. Sanduuqu zakaat, zakada waxaa waaye waxaan samaynay xeer baarlamaanku la yaallaa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa inay baarlamaanku ansixiyaan si ay dadka Soomaaliyeed zakooyinkooda ay ugu bixiyaan. Hay-adda kale dabcan awqaaftana waa un soo wadnaa, laakiin hadda waxaa noo horeysa laba arrimood oo ah midkii majliska islaamiga ee fatwada la rabo inay culimada Soomaaliyeed isu keeno iyo sharciga kale ee ah sharciga sanduuqa ee zakada. Marka labadaba baarlamaanka ay la jiraan, waxaana rajaynaynaa inay ansixiyaan, wax badan bayna ka tarayaan dalkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Doctor Saxane, 57 urur siyaasadeed weeye hadda, xisbi weli ma gaarin. Laba sibaa wax lagu sameeyaa: in wax la yidhaahdo threshold, afka kolley qalaad lagu yidhaahdo, in la maro oo la yidhaahdo xisbigii intaas oo cod haysta ayaa xisbi qaran noqonaya, ama in la yidhaahdo saddexdii xisbi ee ugu sarreysa saddex xisbi qaran noqonaysa. Laakiin waxa lagu kala baxay waa doorashada localka ah, horta waa in la gala. Marka taasaa la geli, kadibna waa la kala bixi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dabcan afartaa su-aale ahaayeen.
Xumahay in waqtigu idinku yaryahay oo dad badani ay su-aalo qabaan. Runtii waan idinka raalli garanayaa haddii waqtigu inagu yaraado. Su-aasha waxaan doonaynay nidaamka dadweynuhu ay madaxweynaha dooranayaan, kaasaan annaga u hamuumiye qabnaa, kaasaanan rabnay. Ma laga yaabaa in dhinac yani si kale la dhaho? Mar walba madaxweynaha dee dadkaa dooranaya, ninkii dooranayay ninkii soo doortaana waa doortay. Laakiin arrinta ku saabsan presidentialka oo aan anigoo ogahay maraan constitutionka shaqayn jiray oo dalka aada u marmari jiray, aan ogahay inay dadkeena Soomaaliyeed oo dhan sidaas rabaan, sidaas adiga rabto ay rabaan. Waxaan aaminsanahay inay weli fursaddaasi jirto. Maxaa jira, dastuurka ka beddelkiisa annagu arrin aragti siyaasadeed waan keeni karnaa, laakiin wax ka beddelka dastuurka ee hadda presidentialka u samaysan baarlamaanka unbaa bedeli kara. Marka baarlamaankay la jirtaa arrintaasi. Waxaan rajaynayaa inay codkaaga maqleen, ayagaynan u taallaa go-aanka kama dambaysta.
Waa daawatay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, muu ku saxan yahay inuu sidan adag ula hadlo mucaaradka islamarkaana uu wadnaha jaro? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.